Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magaalada Burar baan mayna Bursaalax. Hadhow baan wax ka sheegaynaa.
Cid aynu gaar u takoorayno yaa, laakiin qof walba waxaynu isku dayeynaa inaan wacyigelino ayaga caawino. Ya
Ni waa naga cirisa baashan wada.
Ilaas maalin baan tagaa. Jiradan aan galay.
Meesha telefonkii, meesha korontada nageeya.
Kuma kumayno.
Dagaagi.
Okay.
Dooq ma fiicno. Ya.
Salaam.
Inta makana.
Yaa garin waa kan.
Ya.
Meesha korontada weeye, Meesha telefoonada weeye.
Meesha telefoonka weeye. Oo sheeg walaal.
Sheeg meesha telefoonada.
Walaala macaan, hawl baa ila taraaraxday, hawl baa ila taraaraxday. Ii war reero dhan baa waxaan u ahay jaariyad fiicane. Hadda ma ka soo kicin meeshii.
Maya hadda.
Soo dareer. Ab dareer hore u soco. Dhismaha ku cusub magaalada hadda amaa lagu haya baryahan dambe la suuray socda wey oo washashkaa laga ilbaxay. Hadda waxaa lagu wadaa wadada laamiga in laga dhiso dhagaxda, habkaas dhagaxda ah hadda la dhiso waa taas. Waan intii sanadaha dambe wey intii dhismaha oo socday laga dhisaya magaalada dhagaxa ah, ayadoo waagi hore sidaas oo kale ahaan jirtay, maantana dhagaxdaas ah.
Waxaanu ka nimid saakaan shalaan aadnay, waxaanu ka nimid maanta duhurkiia. Warbixintii oo kooban ayaan rabaa inaan siino. Waxaan filayaa intii warbixintaa ka badan waxaad ka heli doontaan shaashadda ama videoga. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo Injineer Cabdiqaadir oo u qaabilsan designinkii iyo qorsheyntii deegaanka, isagaana ka warbixin doona aragtidiisii iyo sidii uu rabo inuu wax u kala fududeeyo haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sidaa uu dhakhtarku idiin sheegay. Howlaha iyagii waxaanu kusoo gabagabaynay annaga oo guud ahaan soo qaadnay cabirka dhulku inta uu yahay. Qiyaas ahaan waxaanu kusoo qiyaasnay 1500 oo hal dhinaca iyo dhinaca kale oo 1500 oo mitir ah, ama haddii dhinaca kale loo dhigo 1 kilomitir iyo bar ilayo 1 kilomitir iyo bar. Dhulkaasna markaanu soo cabiranay oo aanu soo qaydinay, iyadoo horey cagaf cagaf loo geliyey oo lagu tusaaleeyey wixii waddooyin ah oo dhex marayay, waxaanu dowladda hoose ee deegaankaas aanu ka iibsanay ama maxaanku idhaahdaa ka bixinay khidmadii ku aadanayd Mulkiyadda dhulkaas lahaanshihiisa, iyadoo oo aanu ka bixinay ilaa $150 mulkiyaddaas, nalona xalaaleeyey, oo sida warqaddan aad ku aragtaan iyo warqadahan kale oo la mid ah oo ama la oran jiray, maxaanku idhahdaa, soproluogo iyo warqadda bixinta, maxaanku idhahdaa, canshuuraha. Taas waxaanu u qabsanay in berri ka maalin ilaan dowlo iyo dhul mustaqbalka dhismi doono iyo waxbaanu sugaynaa inuu dhulkaas dhul xalaal noo ah uu noo noqdo.
Ka muuqda gudoomiyaha guddiga beesha horumarinta reer Qalaaf oo Masar Cabdulaahi Sheekh Maxamuud iyo ku-xigeenkiisa Faarax Caynab Maxamed iyo weli injineer Cabdulaahi oo ninka hawsha ka wada. Gudoomiyaha maanta ayuu soo gaaray magaalada Bursaalax, gaar ahaan xaafadda hawsha hadda laga wada oo hadda hortiina ay ka muuqato, walow ay ka soo hormareen guddi kale oo ka horreeyo oo aad filimka qaybihiisa hore aad ku aragteen oo Mister Faarax ahaa. Marka hore guddoomiye, imaatinkaagii maanta aa meesha u timid maxaa ugu muhiimsan, Cabdulaahi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halka waxaanu u nimid, sida filimka qayb kale aad ku maqli doontaan, in aanu dhulkii la dhisi lahaa sii kala googoyno oo awal lootaad buu ahaa, looto ama qayb israacsan buu ahaa, aanu qof qof iyo gooni gooni u kala goyno, iyada oo joomitirkiina aanu wadno oo aad isagana masawirka ka dhex arki doontaan haddaad nabadtihiin, isagoo shaqadii wada oo cabirkii ku jira siduu u kala googoyn lahaa dhulka. Muhiimadda koowaad oo aanu u nimid Bur kormeer ahaan ka sokow, aanu shaqada kormeer u nimid oo aanu dhexdeedii taagannaho, hadda aad arkaysaan labada dhinacba in dhisma ka socdo ama labada dhinacba ay dhismahayaan, oo dhismahaasoo ah kii iskuulka. Muhiimadda koowaad oo aanu u nimid waxay ahayd dhulka jarjaridiisa iyo googoyntiisa iyo qofafayntiisa, qof waliba intii u dhisan lahaa iyo nambarkiisii iyo cadadka dhulku inta uu la egyahay.
Waxaad arki doontaan qaybtii labaad oo hawsha geometriga uu sameynayo oo weliba guddigii ayaga oo goobjoog ka ah qaab qaybintii dhulka ayaad filimka qaybtiisa kalena ku arki doontaan. Mahadsanidin.
أيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود.
Ka socotaa baabuurta gawaarida qaabilsan oo hadda dhagaxdii wado oo qaarkood ay rogahayaan.
Waa sida hadda idiin muuqato oo dhul aad u ballaaran ah, walow xilligii roobka uu helay. Waxaad arkaysiin gabar Soomaaliyeed oo caano soo sidata oo xagga iyo baadiyaha kala timid. Dhulkuna waa dhul aad u ballaaran afartiisa gees marka aad fiirisid. Haddana waxaad arkaysiin qaybta jumatariga oo meel fog ka muuqda oo hawshoodii ku guda jira. 3da kilomitir square-ka ahaa oo la kala qayqaybiyey oo loo dhexaysiiyey 100 mitir ilaa 40 mitir dhinaca dhexroorka oo ah dherarkii oo meel.
الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا إلى يوم الدين. Hadda waxaannu dhex taagannahay waddooyinkii horay cagaftu u fashay oo dhulka dhexdiisa iyo hareerihiisa ahaa. Dhulkuna waa rooban yahay, waa barwaaqo. Markhaatina waxaa u ah gadaalkayga dambe ari baa daaqahaya. Waxaannu dul taagannahay hadda joomitirkii cabbirka naftirkiisii baannu kor taagannahay oo aan rajaynahayo ama aan hubo inaad ka arki doontaan sawirka. Bahalkii mitirka ah ee lagu cabbirahayana waa kan dhulka daadsan. Joomitirkii xagga kaletood buu iga xigaa, mar gooniyah baana sawirqaaduhu sawiri doonaa. Waxaannu isu rajaynaynaa wax walba inayan wax laynoo ka sheekeeyo iyo wax dheka maqal inoo ah ayan ahaan ee wax walba indhaheenna aan kaga boganno, ama aan Australia joogno ama aan Canada joogno ama aan inta u dhaxaysa joogna. Waxaan idiin rajaynaynaa shaqo wanaagsan. Waxaanad ogaanaysaan annagu dagaalkii iyo hawshii saasaannu ugu jirnaa, idinkana waxa laydinka rajaynayo waa ogtihiin. Waxaannu aad iyo aad u jeclaanaynaa inta bisha soon ka horraysa dhismahaani inay noo dhammaadaan. Wixii bisha soon ka dambeeyana ama masaajid ha ahaato ama isbitaal ha ahaato ama guryihii idinku aad dhisan lahaydeen naftoodii ha ahaatee, dhismihii inay sidaas wixii soonka ka dambeeya dib ugu bilowdaan. Wabilaahi tawfiiq, shaqo wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan. Waa mahadsantihin.
Intaa waxaan ku darahayaa odayga guddoomiyuhu idiin sheegay, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii. Hawsha hadba meesha ay marayso waxaanu jecel lahay inaannu haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah aanu idinla soo socodsiinno, sababtoo ah waxna waxa weeye wax mubaasharatan loo arkahayo oo sheekooyin aan doonaynin oo la yiri aan doonaynin, waxna waa waxaad indhahaaga ku daawato. Marka daawadayaal, waxaan idiin rajaynhayaa in idinkuna aad hawshiinna ka soo baxdaan, annaguna sidii aad wax noogu xilsaarteen aanu ka soo baxno. Inkastoo dhibku idinkii annaga hadda annaga uu badan yahay sidaan u arkayna, sababtoo ah howlo badan baa meesha ka socda oo dhan kasta wixii baanu dhex taagannahay. Marka daawadayaal, waxaan idiin rajaynaynaa inaan idinkuna xaggiina iska soo xilqaantaan, annaguna xagga annaga aan iska xilqaadno. Nin ee xilqaaday eed qaad baana haysataa.
Oo gadaalkayga ka soo socda dhallinyaro, baabuurna waa taagan yahay. Baabuurkaasi waddooyinka aannu ka hadlaynay waddo ka mida buu ku yimid, midna waa annaga dhex taagan oo labada dhinacba aad u arkaysaan iyada oo muuqata oo isgoysmi ay tahay. Waa waddooyinkii aannu hore u samaynay iyo kuwa aannu hadda damacsiisannahay inaan ku googoyno oo ku jarjarno oo aan kuwa horle ku darno dhismaha soo socda marka la qofafaynahayo oo qof walba cadkiisa dhuleed loo goynahayo. Mahad badan baannu idiin celinaynaa, dadaal wanaagsan iyo isla socod wanaagsan.